Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed baan ka salaamayaa. Waxaan nahay kaambadii booliiska ee Puntland baan nahay. Waxa weeye meeshan waxaa ka jirta barakicin aan caadi ahayn iyo ku tumasho xaquuqul insaan baa ka jirta. Waxa weeye dhibaato aan madaxweynehayagii ogeyn, madaxweyne ku-xigeenka ogeyn, madaxtooyadu ogeyn. Waxa weeye maataan leenahay, agoon baan leenahay, kuwaan aabbaho toonberi mootanayn, wallaahi wuu saciira toonberi mootanayn, ma garata. Waxa waaye agoon baan leenahay, maataan leenahay, shay baan leenahay, kuwa iskaa wax u qabsada ku dhistay baa ku jira oo gacantooda ku dhistay, haddana curyaamo oo dhex yaalla. Waxa weeye meesha tan Siciid Cabdulaahi Denina ma ogola. Waxaa laynoo sheegay madaxweynuhu inuusan ogolayn barakicin iyo dhibaato. Maxaa reer Puntland barakicin uma ciil qabno. Coronavirus baa jira, baahi baa jidha. Maantana 500 oo qoys, 500 oo qoys oo reer Puntland oo wada booliis ah, mid dhintay, mid dhaawacmay, mid burbursan, mid shay baa meeshaan yaalla. Waxa weeye waxaan codsanaynaa oo Soomaaliya ka codsanaynaa, midda Soomaaliya iyo midda Qaramada Midoobey, Jimciya Qurduma kan iyo beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo culimaadiinka. Ilaahay horta samaankii la taagaya waa la isweydiinayaa, fiirsasho lana fiirsanayo. Waxa weeye waxaan codsanaynaa in wax laga qabto arrinta tan. Annagu haddaan guurno cuqubaan ka guurni, haddii maxay tahay loonama doodin oo waxaa qabtay laynama orin oo la inagalama hadlinin iyo Ilaah weyn oo boqorka ah oo goor uu naga qaban doono oo naga qabanayo. Arrintan waxaan codsanay in wax laga qabto oo laga qabto oo si degdega looga qabto oo si degdeg wax looga qabto oo la gaarsiiyo madaxweynaha yaga. Madaxweynahayaga kutumasho ma ogola, madaxweynahayagu in dadka lagu tunto ma ogola, dadka inuu isku keeno jecel, dadka inuu kala wado ma ogola. Waxaan codsanaynaa arrintaa in wax laga qabto intay qusaysaba ay ka
Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inayna baabi'iyeen dhulkii nagu gumaysteen, dhulkii ay nagu gateen anagoo curyaana, 13 sana curyaan oo lugahaana ka kicinin, waa nagu barakiciyeen, waa nagu rafaadiyeen. Waxaan codsanaynaa Cabdullaahi Deni inuu naga qabtaa oo u doonaynaa dowladda madax waxaan ka madax ka codsan.
Dad waxaa jira maataa, dad dhintay baa jira oo dadkooda ka dhintay, dad waxaa jira rajaa meesha ku jira, dad waayeela ku jira. Dadka waxaan ka barinaa in loo soo celiyo.
Dad masaakiin oo ogoona oo meeshaa laga kiciyey oo intaasoo sano meesha ku jira, qof macnaha maata ah oo qof aan macnaha waxba haysan, mid wax haysta iyo mid kaleba intaba iskugu jira, mid aan wax haysan iyo mid aan heli karinba intaba iskugu jira. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland, dee dadkaas maatadaayo maanta halkaa uu ka kiciyey aad u dhaaratay inaad macnaha dadkaas maanta wax u qabatid baan kaa taas dadkaas maanta wax u qabatid baan kaa rabnaa. Dadkaas maatadaayo shacabkaayo meesha aad ka kicisay inaad wax u qabatid baa lagaa rabaa kacday.